Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa gaaleed xaalkooda wuxuu ku tilmaamayaa: yowma yakhrujuuna min alajdaati siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun, khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, dalika alyowm aladii kaanuu yuucaduun. Waxaad xustaa maalin baa Ilaahay leeyahay ka soo bixi doonaan xabaalaha iyagoo degdegaya marka loo yeedho. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, marka daacigaasi yeedho. Yowma yunaadi almunaadi min makaan, markuu ka dhawaaqee loo yeedho, waxay u soo bixi doonaan iyagoo degdegaya. Kaannahum ilaa nusubin yuufiduun baa Ilaahay leeyahay, iyadoo aada mooddo ansaabtoodii iyo wixii ay caabudi jireen siday ugu maqiiqnaan jireen, sidii oo meel sanama looga yeedhay ayay u carari doonaan baa Ilaahay leeyahay, iyadoo indhahoodu khushuucsan yihiin. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, dhammaantood mugdi daboolay. Oo dee waa ka aayaad kale Ilaahay ku tilmaamaya: kaannamaa ughshiyat wujuuhum qiطcan min alleyli mudlima. Siday u eg yihiin habeenka gobol ka midaad mooddaa inta la gooyey wejiga laga saaray baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa Alle ku tilmaamayaa dadka kan: fatawalla canhum yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur, khushacan absaaruhum yakhrujuuna min alajdaati kaannahum jaraadun muntashir. Sidii koronkorro la soo daayey. Koronkorrada ma taqaanin? Ayaxu marka uu beed buu dhulka ku aasaa, midhkiiba boqolaal kubanaan beeduu aasaa. Hadhow markay dilaacdo wuxuunbaa sidaa usoo yaacun, god qudhunbaa wax ciidda ka badan ka soo baxayaan, iyagoo aad mooddo koronkorray soo baxayaan baa Ilaahay leeyahay. Kaanama ay ayax la soo daadiya yihiin. Muhticiina ila addaaci, yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir, yaquulu lkaafiruuna hada yowmun casir. Ilaahay wuxuu leeyay iyagoo u degdegaya xagga looga yeedhay oo gaalkuu leeyahay maanta waa maalin adag. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya inay calaacali doonaan maalinta tan. Qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina, inay ku calaacali doonaan. Warya meeshaanu ku jirray naga soo saaray, halkaanu jiifnay yaa naga keenay, inay ku calaacali doonaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Waxaa Ilaahay ku sifaynayaa sifaadkay leeyihiin oo dhan oo aynu wax badan ka soo tilmaamnay. Idan ayuha alaxiba, dadka waa loo digay, waana looga digay maalinta tan. Waa maalinaan xamiim iyo shafiic iyo wax ku aanay jirin markuu qofku gaaloobo ama Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaado. Waa maalin yowma tubadalu alardu gayra alardi waالsamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar, watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad, saraabiiluhum min qatiraanin watakhshaa wujuuhahum annaar. Waa maalin baa Ilaahay uu ku tilmaamaya ay isku xidhxidhan yihiin oo weliba ay gashay in dhar naxaas ka samaysan. Naxaastu waa waxaan markay ku gubto iyadoo kululadii lagugu shubo waa kula tegaysaa, surwaalkiisaa ka samaysan baa Ilaahay leeyahy. Wejiyadoodana naar baa daboolaysa. Idan rabu asamaawaati waalard oo wax walba awooda ayaa dadka kan cadaabaya oo ciqaabaya. Waa maalintaa cadceeddu soo dhowdahay ee qof waliba dhididayo intuu dembaabay in leeguu dhididayo, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo. Walidalik baa Ilaahay leeyay: waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Dadka uga dig baa Ilaahay leeyay maalinta murugada, maalinta calaacalka dadka uga dig, maalinta ay ku dhawaaqi doonaan yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquul yaa laytani ittakhadtu maca alrasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wakana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Maalinta ay kuwa daalimiintii gacanta qaniini doonaan baa Ilaahay leeyahay, iyagoo ku halaan halaya yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, bal maan jidkii Nebi Maxamed raaco, jidkii ambiyada maan qaado, bal ma anan hebel saaxiib ka dhiganin. Mid imtixaan oo lumiyey buu ka calaacalaya.
Waa ay dhaafiyey Ilaahay dikrigiisii intuu ii yimi, shaytaankuna mid wax xoojiya buu ahaaday. Wa yowma taquumu asaacatu yublisu lmujrimuun baa Ilaahay yidhi. Maalinta qiyaamuhu dhaco kuwii mujrimiinta ah iyagu waa quustaan baa Ilaahay leeyihi. Yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasawu arasuula low tusawaa bihim alard. Maalintan baa Ilaahay leeyay kuwa gaaloobay ee Rabbigood caasiyey waxay jeclaysanayaan in dhulka lala sibo. Marka xoolaha inta loo gar qaado la yidhaahdo kunuu turaaban, ayaa iyaguna waxay jeclaysanayaan Alla yaa xoola idinka dhiga, yaa sidaa xoolaha loo galay idin galoo dhulka idinka mid noqda. Ayuha alaxiba, waxaan ka warramo qura wax ka mid ah aayaadka Qur'aani waxay ka tilmaameen kownkani siduu noqonayo iyo hawlka iyo dhibta taagan. Waxaan ka warramo qura bacdu sifaat Qur-aanku uu ku sifeeyey maalinta tan. Waxaan ka warramo keliya in yar oo ka mida sifaadkay kuwa gaaleed leeyihiin, laakiin kamaynan warramin naartii, kamaynan warramin xisaabtii, kamaynan warramin miisaankii, kamaynan warramin dadkii xawdka laga celinayay, kamaynan warramin mawaaqiftii tirada badnayd ee aakhire ee dambaysay. In lays yidhaahdo ka warranna Qur-aankao dhan inaan idinku dul akhriyaa bay noqonaysaa, kama gaadhsiinayno. Laakiin asalku wuxuu yahay, war maalin weyn baa dambaysoo dadku uu moogan yahay. Qur-aanka haddaad sidaa u akhridana lacalla page ay ka maqantay inaanu jirin. Laba page oo kastoo iska soo horjeeda wax qiyaamaha ka saabsani waa ku jiraan.